Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacna wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Waa barnaamijyadii aad nooga barateen ee arrimaha bulshada. Barnaamijkana maanta waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdirasaaq Ducaale oo ku magac dheer Gocondhe. Sheekh Cabdirasaaq waa imaamka Masjid Alhuda Islamic Center ee ku yaala Grand Forks. Sidoo kale waa agaasimaha iyo asaasaha hay-adda New American Integration Center. New American Integration Center waa hay-ad aan macaash doon ahayn oo Sheekh Cabdirasaaq uu agaasime kay una asaasay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool iyo kuwa iman doonaba in uu uga faa'iideeyo. Sheekh Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cabdirasaaq, waa dhowahay walaal.
Waa tahay. Barnaamijka waxaa xagga farsamada iga caawinaya Injineer Ismaaciil Muuse, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Sheekh Cabdirasaaq, marka ugu horeysa bal waxaad warbixin kooban naga siisaa hay-adda New American Integration Center, waxa ay tahay iyo waxyaabaha ay bulshada u qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hay-adda New American Integration Center, saad u sheegtay, waxaan ahay agaasimeeda ama directorkeeda. Waxaanu aasaasnay 2019-kii baa la aasaasay. Markii aan degay magaalada Grand Forks oo halkan masaajidka dacwadan aan ka furnay baa waxaa timid baahi maaragtay arrimaha communityga in loo istaago. Marka badanaa waad ogtahay arrimaha masaajidka iyo arrimaha maaragtay dowladda marka la rabo in lala shaqeeyo kale ama arrimaha serviceka oo kale, masaajid ahaan lagulama shaqeyn karo. Marka waa organizationka ugu horreeyey ee halka aan ka furno ee maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda New Americanku iska leeyihiin.
Marka hay-addani inta badan waxay u qabataa adeegyo ummadda Soomaalida halkaasi ku nool.
Ha.
Waa tahay. Haddaba meeshaasi dad Soomaali intee la eg baa degan?
Marka horta adeegyadan qabano, hay-adda adeegyo badan oo kala duwan bay qabataa.
Adeegyada waan u imanayaa, waxaan jeclaan lahaa dadka tiradooda intee la eg tahay.
Greater Grand Forks waa laba magaalo oo mataana weeyaan. Marka Greater Grand Forks baa la yidhahdaa. Waxaa weeyaan waa Grand Forks iyo East Grand Forks. Waxaana ku nool jaaliyad oo muslimiin ah oo maaragtay wadamo kala duwan. Jaaliyad Soomaaliyeed baa ku nool. Marka muslimiinta markaan isku soo aruuriyo labada dhinacba ilaa 5000 waa gaadhayaan.
Waa tahay. Haddaba adeegyada aada qabataan maxay yihiin?
Adeegyada hay-addu qabato waxaa kamid ah welcoming community. Marka dadku ay Greater Grand Forks yimaadaan, communityga ciddii soo degaysa inaan soo dhaweyno. Employment opportunity inaan kala shaqeyno, qofku suu shaqo u heli lahaa. Arrimaha housingka, ee qofka raba inuu guri iibsado ama guri uu dego, apartment, isagana inaan kala shaqeyno. Arrimaha social serviceka oo countyga iyo maaragtay hay-adaha kala duwan ee social serviceka sameysa inaanu dadka ku xidhno. Educationka, waxbarashada meesha ka jirta, hadday iskuulaadka tahay iyo hadday tahay jaamacadaha ku yaala iyo hadday tahay collegeyada ku yaala, inaan dadka ku xidhno qofkii dananaya. Waxaa ka mid ah waxyaabahan sameyno, hay-addu sameyso emergency shelter. Qofka hadduusan guri haysan, pocket money haysan, meesha yimaado meel temporary uu dego inaanu siino oo uu sii joogo inta uu shaqo ka helayo ama uu jeeg ka helayo, maaragtay isku filaasho u gaadhayo oo maaragtay qof walba ama 2 week ama 3 week ama maaragtay bil intay ku qaadan karto. Dadka waxaan ka caawinaa citizenshipka say ku heli lahaayeen. Qofka qaxoontinimo hadduu ku yimaado, 5 sano waddanka uu joogo, citizenshipka suu ku heli lahaa, ama qofkii u baahan immigration iyo legal service u baahan inaan ku xidhno.
Waa tahay. Shaqooyin badan baad qabataan run ahaantii oo dadka Soomaalida u baahan yihiin. Haddaba qofka cusub ee doonaya in uu Greater Grand Forks uu soo dego oo Minnesota iyo North Dakota, soo ma mise South Dakota wey?
Waa North Dakota.
North Dakota iyo Minnesota meesha iska qabtaan ah, maxay hay-adda u qaban kartaa ama maxaa fursado ah oo jira oo ay siini kartaa hay-adda?
Horta marka hore waxaan ka horumarinayaa Great Grand Forks waxay ku taallaa juqraafi ahaan. Waxay ku taallaa Minneapolis hadda joognaa, waxay u jirtaa 5 saac bay u jirtaa, 4 saac iyo badh GPS ku dhahaysa, laakiin intaad sii istaagayso haddaad gaari wadato 5 saac bay kugu noqonaysaa. 94 Westigaa la qaadanayaa. Kabacdina markaad joogto Moorhead oo Minnesota, waxaad gelaysaa Fargo oo North Dakota. Marka ilaa Fargo ilaa Grand Forks North Dakota aad ku dhex jirtaa. Kabacdina waxaad gelaysaa East Grand Forks oo Minnesota. Marka waxaa imaanaysa North Dakota inay dhexda ku jirto, kabacdina Minnesota aad ku laabato. Marka labada magaalo mataano waaye, midna waa Grand Forks oo North Dakota, midna waa East Grand Forks oo Minnesota oo Polk County weeyaan, oo maaragtay Crookston laga xukumo. Marka halkaasay ku taallaa.
94ka markaad qaadato oo Fargo joogto baa waxaad qaadanaysaa 29 North, kabacdi saasaad ku tegeysaa Grand Forks iyo East Grand Forks. Markaa North Dakota dhexda galaysa, kabacdina Minnesota ku laabanaysaa.
Waa gartay. Haddaba marka fursadaha jira maxay yihiin?
Fursadaha jira waxa weeyaan xagga shaqada fursado badan baa ka jira, kambaniyaal badan baa ku yaala, ilaa 60 kambani gaadhaya ayaa ku yaala Greater Grand Forks. Aad bay dad ugu baahan yihiin xilligan la taagan yahay. Dad badan oo immigrant u shaqayn jiray ama Soomaali u badan, dadkii 5tii sane u dambeysay wax qaxoontiya maysan iman wadanka. Marka waxaa dhacday dadki inay professional u dallacaan, qaar truck driver aysan noqdaan, qaar maaragtay ay maaragtay shaqooyin kale ay galaan. Marka kambaniyaashii markasta waxay ku shaqeeyaan dhiig cusub iyo dad cusub bay ku shaqeeyaan warehouseska oo u badan maaragtay. Marka waxa ugu badan hadda waxa weeyaan in ay raadinayaan ama soo wacayaan dad u shaqeeya kambaniyaashu, oo ay leeyihin qofkii shaqo bilaabay xitaa waxaan siinaynaa bonus baan siinaynaa, oo ah lacag uu maaragtay shaqada soo apply gareeya keliya baa lacag lagu siinayaa. Marka taas way ka jirtaa. Kambaniyaashu xilliyada la shaqeeyo waa 12 saac, 6 to 6 ama 7 to 7. 10 saacna waa la shaqeeyaa, 8 saacna waa la shaqeeyaa. Marka wageka lagu shaqeynaya ama lacagta lagu shaqeynayana waxay ka sarreysaa 19 iyo wixii ka sarreeya weeyaan, $19 iyo wixii ka sarreeya weeyaan. Marka aad baa loogu baahan yahay shaqaale meeshaas, kambaniyaal badanna way ku yaalaan. Opportunity kale yaalla waxa weeye xagga waxbarashada. Waxaa ku yaalla laba jaamacadood baa ku yaalla xaggan dhinaca North Dakota. Waxaa ku yaalla Grand Forks, University of North Dakota, oo facultiyo badan bixisa, scholarship bixisa, waxyaaba badan samaysa. Xagga Minnesotana waxaa ku yaala University of Minnesota iyo waxaa ku yaala collegeka Northland la yidhaahdo. Marka halkaas waxbarashadina opportunity bay leedahay. Macallimiintii iyo maaragtay ardadii oo maaragtay yar chance badan baad u helaysaa macallimiintaada inaad hesho mar kasta. Sidoo kale ardada colorka ama maaragtay dadka immigrantiga waxay chance ku haystaan mar kasta wixii iyaga available u ahaa, cid badan oo kula challenge garanaysa ma jirto.
Waa tahay. Xagga guryaha fursada sidee baa ka jira?
Xagga guryaha waxaa ka jira labada dhinacba way jiraan. Apartmentiyada waa la helaa, guryaha deegaanka townhouseka waa la helaa, wixii deganaansho ah waa la helaa guryaha. Kiraduna aad bay u jaban tahay. Hadda tusaale ahaan qolkii oo kale waxa weeyaan waa iska $500. Labadii qol waxaa laga yaabaa ilaa 700 inay noqdaan, 300 ilaa 900 oo kale. Xagga kirada saas weeyaan. Xagga iibsashada waxa weeyaan waxaa lagu siinaya haddaad guri iibsanayso lacag down payment assistant la yidhahdo oo lagu caawinayo maaragtay lacagta aad dhigayso, siriga kugu caawinayso. Sidoo kale statekana lacag baa isagana maaragtay kugu caawinaya. Marka xagga way ku dhiirigeliyaan dadka maaragtay inay guryaha iibsadaan.
Waa kay. Waxaad warbixin yar naga siisaa tayada waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiyada sare ee carruurta.
Xaggaas waxbarashada ka jirta, waxbarasho tayo leh baa ka jirta. Waalidiinta jooga ayaa dareemi kara iyo kuwii kasoo guurayba. Aad bay waalidiintu u ammaanayaan xagga waxbarashada tayadeeda.
Haddaba dadka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya, kuwa ku nool ama kuwa aan ku nooleyn ee laga yaabo meelay u guuraan inay jeclaan lahayd, maxaa fariin u gaarsiin lahayd?
Waxaan gaadhsiin lahaa fariin ah qofkii danaynaya inuu meesha yimaado oo ilmihiisa waxbarasho u rabo, qofkii shaqo danaynaya inuu meeshaas maaragtay kasoo wardoono, annaga nala soo xidhiidho. Wixii xoga intaa faahfaahsan waan siinaynaa. Waa laba magaalo weeyaan. Grand Forks baad degi kartaa oo maaragtay kana shaqaysan kartaa, ama East Grand Forks ba intaad degto aad Grand Forks ka shaqaysan kartaa. Labada magaalo waa isku mid weeyaan. Sharciyada way kala duwan yihiin, laba state ku kala yaalaan, North Dakota iyo Minnesota ku kala yaalaan. Sidoo kale waxaa meesha yaala labada magaalo xidhiir fiican baa la leenahay. Laba maayar bay leeyihiin, laba city council bay leeyihiin, laba booliis oo kala duwan bay leeyihiin. Labada xidhiir fiican baan leenahay. Labada community ee dhinacyada kala degan waa la shaqeynaa. Labada dhinacba dad Soomaaliyeed baa degan.
Waa tahay. Haddaba hay-adda New American Integration Center adresskeeda, ciwaankeeda iyo halka iyo nambarka laga soo raadin karo haddaad noo sheegi kartid.
Ha, qofka hadduu Google gareeyo website-kana wuu arki karaa New American Integration Center. Adresskan waxaa weeyaan laba xafiis baan leenahay. Midna ku yaala Grand Forks oo downtownka Grand Forks ee dhinaca North Dakota, midna wuxuu ku yaala East Grand Forks. Marka main office-kana waa ka East Grand Forks weeyaan, waa 1401 Central Avenue North West, Suite 3, East Grand Forks, Minnesota 56721. Nambarka lagala soo xiriirina waxaa weeyaan Waa 612-707-6691.
Sheekh Cabdirasaaq, aad baa umahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq iyo Somali TV iyo maaragtay labada engineer Siyaad iyo maaragtay iskaba waa u mahadnaqaya. Aad baa umahadsantihiin shaqada fiican haysaan.
Waa mahadsantahay adigana sidoo kale. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa aynu uga hadlaynay arrimaha bulshada, gaar ahaan East Grand Forks, oo marti noogu ahaa Sheekh Cabdirasaaq oo ah madaxa hay-adda New American Integration Center. Haddaba cinwaanka New American Integration Center waxaad ka dhahan kartaan shaashadda aad hadda idiin muuqato iyo telefoonkoodaba oo aad kala xiriiri kartaan haddii wax su-aal dheeri ah aad qabtaan ama aad dooneysaan in wax lagaa caawiyo, laydinka caawiyo aad u baahan tihiin areadaasi dadka ku nool ama qofkii doonaya in uu u guuro. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Injineer Ismaaciil iyo Siyaad Saciid Saalax. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hooda u kulmi doonaan, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.